Gaari uu lahaa sargaal ka tirsan ciidamada naflacaariga SNM ayay madfac qabadsiiyeen ciidamada xaq u dirirka SSC, iyadoo gebi ahaanba la gubay gaarigaas iyo sidoo kale wax allaale iyo wixii saarnaa oo isugu jira qaar ka mid ah ilaalada sargaalka, darawalkiisii iyo sidoo kale ciddii kale ee saarnayd. Saraakiil ka tirsan xaq u dirirka SSC oo si dhow ula socday dhaqdhaqaaqa sargaalkan waxa ay sheegeen in aysan hadda xaqiijin karin in sargaalkan uu gaariga saarnaa markii madfaca lagu hubsaday iyo in kale, waxaana ay xaqiijiyeen in uu jiro culays iyo sidoo kale khasaare xoog leh oo ay gaarsiiyeen ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Dagaalka ayaa weli si toosa uga soconaya aagaga Gooja Cadde, waxaana dagaalku u muuqdaa in aan waxba la isku reeban ciidamada naflacaariga ah ee SNM-na, maadaama hal aag oo Maraaga ah dagaalkan uu ka socdo, waxa ay halkaas isugu geeyeen guud ahaanba awoodoodii iyo sidoo kale wax walba oo ay kareen. Ciidamada xaq u dirirka SSC-na waxa ay heleen gurmadyo kala duwan iyaga oo culays weyn saaraya naflacaariga SNM. Taas ayaana waxay ka dhignayd in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo shaqadiisa rasmiga ah. Hogaamiyaha naflacaariga SNM waxa uu si toosa u qaatay go'aan iyo tallaabo cad oo ah in uu dagaalamo. Xaq u dirirka SSC-na iyaga ayaa xaq u leh inay dagaalamaan oo dadkooda, deegaankooda, sharafkooda, cirdigooda, xoolahooda, dhulkooda, maalkooda iyo deegaankoodaba difaacanaya, u dhimanaya, dhiiggana u shubaya. Ciidamada xaqudirirka SSC waxay sheegeen dagaalkan inta uu socday in ay jab xoog la gaarsiiyeen naflacaariga SNM, sidoo kalena ay meesha ka saareen wax walba oo la xiriira dhankaas iyo tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan naflacaariga, iyadoo sidoo kale meesha laga saaray dhammaanba tillaabooyinkii kala duwanaa iyo go'aanadii gaarka ahaa ee naflacaariga SNM ay qaadayeen. Sargaal ka tirsan xaq u dirirka SSC oo ku sugan aagga Maraaga, jidaha hore ee dagaalka jooga, kana mid a saraakiisha dagaalka hogaaminaysa, waxa uu Warqabad TV u sheegay in maanta jab xoog leh ay u geysteen naflacaariga SNM, uu dul istaagay meydad badan oo ay ka carareen, sidoo kalena uu soo indhihiisa ku arkay gaariga uu ninka sargaalka watay ee lagu gubay aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde. Waxa uu sheegay in gaariga ay ku dhinteen askar, islamarkaana aysan xaqiijin karin waxa gaariga ku dhintay in uu ku jiro sargaalkii gaariga lahaa, balse waxa uu sargaalkan Warqabad TV u xaqiijiyey in gaarigaas uu gubtay. Waxauna sidoo kale Warqabad TV iyo daawadayaashiisa u ballanqaaday in ay u soo bandhigayaan xogta gaarigan iyo sidoo kale haddii sargaalku uu ku jiray gaarigan la gubay ama ay waxyeella ka soo gaartay, taas oo uu sheegay inay tahay shaqada ugu habboon ee dadka inta badan danaynaya in xogtan ay helaan ay la wadaagi doonaan. Warqabad TV ayaana diyaar idinla ah mar walba oo sargaalkan uu soo baahiyo xogta rasmiga ah ee sargaalkaas, khasaaraha gaariga ka dhashay iyo sidoo kale sargaalkaasi haddii uu gaariga ku sugnaa oo ku dhintay ama ku dhaawacmay iyo haddii uusan gaariga saarnaynba, waxaad si toosa ugala socon doontaan oo aad ka heli doontaan xogihiisa Warqabad TV oo idiin soo warin doona sargaalkan iyo sidoo kale saraakiisha kale ee xaqudirirku wararka iyo sidoo kale xogaha kala duwan ee ay soo saaraan. Dagaalku hadda waa uu socdaa, waxa uu qaadanayaa waqti dheer, waxaana ay saraakiishu sheegayaan in uu dagaalkan gaari karo sidii dagaaladii hore looga bartayba aasmadoobaadka. Sargaal ka tirsan xaq u dirirka SSC ee furimaha ku sugan, waa sargaalkan jiidda hore ee Maraaga jooga, ayaa Warqabad TV waxa uu weydiiyey haddiiba dagaalku uu maanta ka soconaya hal aag oo ah aagga Maraaga, sababta dagaalkan uu usii socon karo ilaa iyo maqribkii, iyo sidoo kale haddii uu rumaysan yahay in dagaalkan uu istaagi karo daqiiqada kadib ama inta aan aasmadoobaadka la gaarin. Balse sargaalkan waxa uu sheegay dhinacyadan dagaalamaya in awoodooda oo dhan ay isugu geeyeen dhankaas iyo marka la fiiriyo aagga Maraaga, waxaana si toosa uu sheegay in dagaalkan uu gaari karo waqti dheer.
Meeshana laga saari karo dhammaanba tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee ay qaadanayaan. Culeysyada gaarka ah iyo caqabadaha ay dul hoganayaan ayaana waxa uu sheegay inay ka dhigayaan inaysan haysan awood dambe oo ay kusii dagaalamaan, islamarkaana ay si toos ah dagaalku uu ugu sii socdo. Balse waxa uu sheegay in marka la fiiriyo awoodda maanta ay gelinayaan naflacaariga SNM aagga Maraaga ay keeni karto in dagaalku uu gaaro ilaa aasmadoobaadka. Haddii kalena waxa uu sheegay in 5ta galabnimo ama 11ka galabnimo aaggeeda dagaalkan uu istaagi karo, weliba uu rumaysan yahay in daqiiqado uu dhaafi karo, taas oo iska muujinaysa in mar walba aasmadoobaadka uu gaarayo ama qorax dhaca uu dagaalkan si toos ah u gaari karo. Sarkaalkan waxa uu sheegay in barqanimadii hore ee maanta jab xoog leh ay gaarsiiyeen naflacaariga SNM. Waxa uu sidoo kale sarkaalkan xaqiijiyey in dagaalku hadda inta uu socdo ay si walba uga awood badan yihiin hogaanka naflacaariga iyo saraakiishooda, islamarkaana ayba saraakiisha gaadiidkoodii beegsanayaan. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in ciidamada xaqudirirka SSC ay haystaan saraakiil dhalinyaro ah, dagaalyahano iyo sidoo kale ciidamo u muuqda in ay u diyaarsan yihiin in ay si cad uga jawaabaan iskuday walba oo naflacaarigu ay sameeyaan, taasoo muujinaysa in ciidamadan ay qaadanayaan go'aamo rasmi ah iyo sidoo kale tallaabooyin wax ku ool ah oo noqon kara kuwo meesha ka saara caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaarigu waxay tani muujinaysaa in ay jabeen, guuldaraysteen, islamarkaana ay fashil dhex taagan yihiin. Waxaana sidoo kale ay tani muujinaysaa in naflacaarigu aysan jirin wax dambe oo laga sugo, go'aan dambe oo laga filo, iyo sidoo kale shaqada keliya u hartay oo ah in ay bixiyaan jawaabo rasmiya oo la xiriira xaaladaha iyo sidoo kale wax ka qabashadooda. Naflacaariga SNM waa ay guuldaraysteen, way fashilmeen, waxa ayna u muuqdaan in hadda dagaalada tooska ah ee soconaya ay dhibaato xoog leh ku yihiin. Dagaaladan tooska ahi waxay u muuqdaan inay yihiin kuwii meesha ka saari lahaa naflacaariga SNM. Gooja Cadde waxa uu noqonayaa mid si toos ah meesha uga saara dhammaanba jiritaanka nidaamka naflacaariga SNM iyo ciidamadiisa. Caruurtii loogu magac daray shaqo qaran oo muddo kooban nidaamka SNM carbinayay waxaa dhammaan wada liqay godka Gooja Cadde oo u noqday qabuuro, islamarkaana waxaa laga faa'iidaystay khibrad yaridooda, tababar liidashadooda, hub xumidooda iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee muujinaya in si walba ay u liitaan ayna u fashilan yihiin. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM waa uu fashilmay, wuu guuldaraystay, waxa uuna u muuqdaa in ay yihiin ama in uu yahay nidaam fashilmay oo guuldaraystay. Muuse Biixi isaga madaxiisa ayaaba laysku haystaa, weeraro ayaa lagu ekeeyaa mar walba, si toosa ayaa dhowr jeer laysugu dayay in la qaarijiyo. Burco ayaa xumaantii aan ogeyn iyo ceebtii aan ogeyn ay ka qabsatay. Mar kale aagga buuraha Sheekh ayaa lagu galay isagoo Hargeysa usii socda, waxaana si toos ah ay tani ugu muuqatay inay tahay mid ceebtiisa iyo fashilkiisa bannaanka soo dhigaysa. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona wararka soo socda. La soco si aad u hesho xogaha muhiimka ee deegaanka.